Saddex qodob ayaan Qur-aanka insha Allahu tacaala ula tacaamulaynaa oon ugu dhaqmaynaa. Waa kow, waa kaan ka bilaabay alqur'aanu bitadabbur, tadabbur iyo macaanidiisa iyo inaad fahamto in Ilaahay uu kula hadlayo, aduu kula hadlaya. Sidii saxaabada radia Allahu canhum, aayad baa soo degaysa, nebigay ka maqlayaan, u qaadan maayaan aayadu laysaga cibaadaysto oo salaad lagu tukada ee waxay u qaadanayaan risaalo muwajaha iyaga ku ah oo xaggooda ku socota. Soo ma garan? Maalan markuu Ilaahay yidhi: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wma tunfiquu min shayin faina Allaha bihi caliim. Abu Talxa oo ansaarta ka mid ahaa oo ragga ugu maal badan ahaa oo beer aad u wanaagsan oo 600 oo geed oo timir ah, dee waa weyn, halkii timir baaba wax weynaba lahaa, ayaa aayaddaa maqlay. Ma uusan u qaadan aayad caabirahoo iska socotee, risaalo muwajah ku ah. Nabigu u yimid, wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, inii samictu Allaha, Ilaahay baan maqlay. Adaan ku maqlay maaha, lanna Qur-aanku waa kalaam Allah. Samictu Allaha, Ilaahay baan maqlay oo leh: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun waina axaba maali ilaya Bayruxaa, beertaa Bayruxaa la yidhaah baan ugu jeclahay maalkayga oo idil, wainahaa sadaqatu liwajhi illaah, sadaqa ayaan ka dhigay oo Ilaahay dartiis baan ula baxay, ayuu yidhi. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: bakin dalika maalun raabix, maal raabixa oo aad tijaaro aad ku ribixday ood ka faa'iidaysatay weeye. Waana maqlay arrinta aad tidhi, waxaanan kuu dardaarmayaa sadaqadii waan aqbalay, laakiin u qaybi qaraabadaada kugu sokaysa ee masaakiinta ah, kuwa iyagaa u qaybi. Kuwiiba u wada qaybiyey. Bayruxaa beerta la yidhaah, beer wanaagsanoo ceel macaan biyihiisu ku yaallaan buu ahaayo, nebigu uu geli jirayo, biyuhuu ka cabi jirayo. Hadda waxay ku dhex taallaa xaramka dhexdiisa, xaramka Madiina dhexdiisa, meesha tawsicada, yacni markii la waasiciyey xaramka, la ballaariyey, qeyb ka mida weeyaanoo gogasha hoosteeda ayaa Bakistaanka iyo aada u yaqaana, dadka kale aada uma yaqaanaan. Gogasha hoosteedaad ku arkaysaa goobaabin yaroo Bayruxaa ay ku qoran tahay. Halkaas weeye beertii uu Abu Talxa uu sadaqaystay oo maal raabixa oo Ilaahay uu aqbalay. Marka Qur-aanka awal khatwa inaad fahamtid rasaa'il adiga kugu socda inay tahay. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun, aayaddaas maxay ka daba timid? Dad baa laga soo sheekeeyey. Kuwa Ilahay ka soo sheekeeyey waa maxay? Inamaa yu'minu biaayaatina aladiina idaa dukiruu biha kharuu sujada wasabaxuu bixamdi rabbihim wahum laa yastakbiruun. Haddaad markaa waad sujuudaysaa oo sajdatu tilaawaad la iman ko oo waa maxalu sujuud, laakiin macnaha laga hadlayo waa kuwa aan iskibrinaynin ee Rabbigood u sujuudaya ee aan iska kibrinaynin. Intaa kaliya miya? Ma aha. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfa waطamacan wamima razaqnaahum yunfiquun. Daabigooda, shanigooda waa maxay? Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic. Markii la seexdo dadkao dhan way seexanayaan, iyaguna way seexanayaan, laakiin jiifkii ay jiifeen shay qalbigooda galay oo min xub illaahi wa min alkhawfi min Allahi, cabsida Ilaahay iyo rajaha Ilaahay iyo jannada ay jecel yihiin awgeed, ayaa jafwa dhacday baynahum wa bayna alfiraash. Jafwa maxaa laga wadaa? Ingeyg, yacni sidii isagoo qaruura xamajay ku jiifoo kale ama isagoo furaash ku jiifoo biyo soo galeen oo kale buu kacayaa, soo boodaya, qalbigiisa waxa ku jira. Oo muxuu samaynayaa? Habeenkaasoo dhan Ilaahay buu u taagnaanayaa bayna asujuudi wa qiyaamu lleyl. Maxay samaynayaan? Salaad iyo ducaa. Yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca, khawf shadiid min cadaab illah iyo tamac raxmat Allahi ay rajaynayaan. Wa mima razaqnaahum yunfiquun, infaaqana way ku fiican yihiinoo wax alle wax Ilahay siiyey way la baxayaanoo masaakiintay siinayaan. Markaasuu Ilahay yihi: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Dabadeed adigu markaad falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum maraysid, isweydii: sifadaa ma leedahay? Xalay see ku bariday? Quraa badan, xufaad badan aan leenahay, soo maa? Nagu wada jira kulligeen, waa wada xifdisana Qur-aanka, soo maa? Yaa kacay xalay? Yaa tadbiiqiyay aayaddaas? Yaa qiyaamuleyl u kacay? Yaa bayna yaday Illaahi ooyey markuu intuu qiyaamkii istaagay Gartay, xusuustay jahannama inay ka dambayso, janna inay jirto, intuu xusuustay ooyey bayna yaday Ilaahay. Dabadeedna aayaddaas waad rajaynaysaa. Laakiin haddaad iska seexato sida dadku u seexdeen oo salaaddii subaxba yaa Allahu aad u kacday, dee ma isaga soo faylaysaa aayadda falaa taclamu nafsun, ma isugu daraysaa? In sha Allahu Ilahay raxmaddiisa waa iska rajaynaynaa. Ilahay insha Allah raxmaddiisa kama quusanayno, laakiin waa in aad u fahantaa Qur'aanku inuu rasaa'il yahay. Qeybta labaad waa tilaawadiisa iyo xifdigiisa oo iyadu ka horeysa, oo inaan Qur'aanka aan hagaajino, carabkeenna si wanaagsan ugu dhawaaqno, makhaarijtii iyo sifaadkii iyo aanu baranno. Dabadeedna ku dhawaaqa Qur'aanka iyo labana ha isku qasina. Baryahan labaa isku qasmatay: cod quruxsan iyo tajwiid. Waa laba kala shay, waa laba shay, isku shaqo maaha. Codka quruxsan waa sida dadka Ilaahay u kala dad, qof baa Ilahay cod quruxsan siiya, qof baa Ilaahay aan cod quruxsan siinaynin. Muktasab wuu yahayoo qofku wuu sii kororsan karaa gow, laakiin alaslu waa inaad tajwiidka baratid, waa inaad xuruufta hagaajisid, waa in sidii inankii Qur'aanka noo bilaabay oo kaleeto, maasha Allah, makhaarijtiisa iyo sifaadkiisa iyo muasasat Aflax meelo badan baan maalin kalena waa ninka ka dhegaystay, aad baan ugu ammaanaya arrintaas. Waa in tasxiixa lagu dadaalaa, ma aha tajwiid sawt Sheekh hebel baan dhegaystayo, wadaad Sudays la yidhaha baan Qur'aankiisa dhegaysto, sidiisaan u aqrinayaayo, fulaan iyo Mashaari baan kiisii u aqrinayaayo, Qur'aankiina uu galab kaa yahay, tajwiidkiina aada waxba ka hayn. Ma aha taas tajwiidka. Marka qeybta labaadna waa tilaawadiisa iyo xifdigiisa, inaad xifdido, ku celceliso. Xufaadda waxaan leeyahay daa'iman ogaada, xifdigu kuu sugnaan maayo, kuna la joogi maayo haddii aadan ku celcelin oodan wardi yeelanin yowmiyan. Marka 3 juz ha ka yaraysan waa ninka Qur-aanka dhameeyey. Gabadha Qur-aanka dhamaysay 3 juz ka yar lagaama rabo. 3 juz ka yar haddii aad ku soo ururto, Qur-aanku kuma sugnaanayo, kuma joogayo, waa iska tegaya. Caamat annaas baad ka mid tahay. Laakiin xaafid haddaad tahay, waa inaad Qur-aanka 3 juz hadday ugu yar tahay. Haddaad ka wanaagsanaatana waa haddaad usbuuc Qur-aan ku dhammayso. Usbuuc haddaad Qur-aankii dhammayso, Qur-aankaasi wuu kuu sugnaanayaa biidni Illaah. Adiguna waxaad noqonaysaa qof wanaagsan, umuurtaadana Ilahay waa kuu taysiirinaya. Wax badan baad helaysaa haddaad usbuucii Qur-aanka mar dhammayso. Wax badanna kaa qaadan mayso, saacad iyo bar hadday ugu badato, saacad iyo bar, 24 saac ka goo, inta kale iska ciyaar. Hal saac iyo bar Qur-aanka sii. Ama inta aad Facebook iyo muxuu ah iyo TikTok iyo alaabtii kale maxay ahayd, Instagram iyo kii kale muxuu ahaa, Snapchat iyo wax kalaa soo baxa miya, alaab kale soo maalin kasta waxbaa laidin soo saarayaa. Kuwa uun qayb ka soo go, hal saac iyo bar uga soo go Qur-aanka. Inta aad Qur-aanka aqrinaysana iska dhig meel, isaga ha ka aqrin, mobilka ha ka aqrin, musxaf soo qaado. Mobilka haddaad ka aqrido, wixii baa soo gelaya, kii kalaa soo gelaya oo kaa kala goynaya, soo ma garan? Ka soo goo, waktigaa uga soo goo, Qur-aanka sii. Insha Allah Qur-aanka wuu kuu sugnaanaya. Qur-aanka ha ka tegina. Su-aalaan weydiiyaa hadda, midin weydiiya idinka masoo iska daaya? Intee Qur-aanka xifdisay? Gacanta kor u taag. Xufaad alqur'aan imise waay? Waaxid, itnain. Gabdhaha kuma jiraan miya? Iska xishoonayaan. Waaxid, itnain, talaata. Waa yar yihiin, laakiin dadka uu Qur-aanka xifdiyay horta ma ardadii baa dadkani?
Waa ardaydeeni.
Walle ardadii miya?
Ardaydii
Macnaha waa iska xishoonayaane, waa xifdisan yihiin. Laakiin su-aal kalaa ka dambaysa. Inta Qur-aanka xifdisay, su-aal kalaa ka dambaysa oo adag, oo ah yaa diyaar u ah in su-aal la weydiiyo, su-aal adag la weydiiyo, halkaa ka wad. Maa sha Allah, wallahi dad baa gacmaha taagay. Gabdhuhuna may taagaan mise mobile ba wax ku sawirayaan? Wallahi waa taageen qaarkood. Ha, sax. Macnaha diyaar baad u tahay meeshii la rabo lagu weydiiyo miya? Wallahi maa sha Allah, maa sha Allah, fariidaad tihiin, waa fiican tihiin. Waxaan saa u leeyahay, meelo badan baan soo maray. Imisaa xufaada qaar waxaad arkaysaa masaajidka aan ka muxaadaraynayo, kulligood gacmay taagayaan. Haye, yaa su-aal diyaar u ah marka la yidhaahna, qof taaga waa la waayey, ama mid ama laba soo baxay. Intii kale away? Qur-aanka xaggee la geeyey? Waa iska tegey Qur-aankii. Muxuu u tegi waayey? Dee maba akrinaysidii. Xaafid Qur'aan, Qur-aanka xifdiyey, bil dhan Qur-aanka soo maray, aan Qur-aanka akrinin, maxaa kaas iyo Qur-aanka maxaa ka dhexeeya? Waxba kama dhexeeya, shaqa iskuma le. Bil dhan baa ku soo maraysa oon Qur-aanka dhammaynayn. Hada maa lak calaaqa bilqur'aan. Meelaha iska joog joog, TikToktaada ku jir iyo Facebookkaaga, Laakiin Qur'aan shaqa iskuma lihid. Marka waa in aad Qur'aanka wardigiisa ku dadaashaan. Wardi waa inuu qofku insaan ku yeeshaa. Qayb ka mida waa inuu habeenka qiyaamuleyl ku tukadaa, qayb ka midana waa inuu maalintii aqriyaa. Ha, waa inaad aqridid weeye Qur'aanka. Sidaasuu Qur'aanku kugu sugnaanayaa, carabkaagana uu qabsanaya, marka dambena sahal uu kugu noqonaya biidni illahi tacala. Taana waa ku dadaalaysaan. Qaybta ugu muhiimsan ee ugu dambaysana waa alcamalu bihi, Qur'aanka in lagu dhaqmo, akhlaaqdaada uu ka muuqdo, indhahaaga uu ka muuqdo Qur'aanku, araggaaga uu ka muuqdo, ku dhaqanka Qur'aanka. Kaana khuluquhu lqur'aan ayaa lanaga doonayaa. Alxayaatu maca alqur'aani alcamalu bihi, in lagu dhaqmo weeyaan, tadaburkiisa. Marka saddexdaa qaybood weeye. Xusnu tilaawa waa lisaanka, carabka iyo arrintan ka soo sheekeynayn. Tadaburka iyo fahmigiisa iyo inaad ku khushuucdo oo hadalka Ilaahay fahamtana waa qalbiga. Ku dhaqankana waa xubnahaaga. Xubnahaagu inay Qur'aanka ku dhaqmaan, indhahaagu inay indho Qur'aan noqdaan oodan meelaha la laaclaacin oo waxaan kuu bannaanayn aadan ku daawanin. Dhagahaagu inay Qur'aanka ay ku dhaqmaanoo wuxuu Ilaahay neceb yahay aadan ku dhagaysanin. Muustika iyo hees iyo xan iyo waxaasoo dhan dhagahaaga ka dhowr. Carabkaagu waa inuu Qur'aanka noqdo oo wax wanaagsan inaad ku dhawaaqda mooye aadan waxun ku dhawaaqin. Wahaakada mid walbana aayado fara badan bay haysataa. Mid walba oon ka soo sheekeeyey, lugahaagii, gacmahaagii, xubnahaagii oo dhan, badankaaga in aad ku dhaqanto Qur'aanka, aad ku dhaqmo ayaa laga doonaya. Towfiiqda Allahna waafajiyo, dembigeennana Allah dhaafiyo, kii waalidiinteenna. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka.